الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Uma aataynaa Muusa ana haadaa siraadidii bay ku cadfan tahay ama qul tacaalowdii hore. Markaa Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkiisii ayaa eebba taabtay. Uma ka gadaal baan aataynaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaab, Towraad baan siinay. Nubuwadii ayaa halkaa laga sugay, tasliyo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo jeediyey. Kolka aataynaa Muusa, Nabi Muuse, alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa ee qiimiga badnaa baan Muuse siinaa eebba yidhi. Tamaaman annaga eebba ah oo nicmadii dhammaystirayna, cala aladii nin korkii baanu nicmadii u dhammaystirnay axsana wanaagga samaynayey ee Muusiya wixii rumeeyey. Maxaa jira isagoo Muuse nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay, kaliimullaahi laga dhigay, baa Towraadna la siiyey. Kolkaa nicmadii tirada badnay ee Rabbi Muuse ku galladaysay waxaa loogu dhammaystiray Towraad in lagu dejiyey. Cala aladii kii korkii baa gallad loo dhammaystiray axsana wanaagga samaynayey ahna Muusa iyo waman aamana bih. Waxaa intaa la jira u dhammaystiridiisii iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid likulli shay, wax la arkay idaylkii baa la kala dhigdhigay oo wax walbaba xukunkiisii ayaa Towraad lagu caddeeyey, Muusena la baray, iyo wahudan hanuun inay dalaalka iyo taqaaliidda iyo caadaadka iyo baatilka ka hanuunaan, waddada xaqa ee eebba ka timid qabsadaan, iska dhaafaan ab iyo awo wax laga gaaray, iyo warxamata naxariis ayaa intaba kitaabka Towraada ku dhan. Lacallahum banu Israa'iil mudnaantood biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulmidii ay qiyaamo kula kulmaayaan inay yu'minuuna rumeeyaan. Haddii Towraad saas looga hadlay, wa haadaa qur'aankii wey, kitaabun kitaab wey, anzalnaahu annaga eebba aa dejinay, oo wixii ay mushrikiintu odhan jireen inamaa yucallimuhu bashar in haadaa ilaa ifkun iftaraahu in haadaa ilaa sixru yuuthar, wixii baa la baabi'iyey oo kitaabkan qur'aankaa ilaah wuxuu yidhi anzalnaahu annaga eebba ayaa dejinay, aanu dejinay haddana mubaarakun, kitaab khayrkiisii carrada alla ka badiyey oo maalinkuu soo degay ilaa maalinkaa maanta ayaa khayrkiisii la dhammayn laayahay. Idan hadduu kitaab yahay eebbana soo dejiyey mubaarakna yahay, fatabicuuhu raac, see baa ku diidaan? Kol haddii eebbihiin soo dejiyey mubaarakna uu yahay, dantiinnii oo dhan in aakhiriya adduunba idiin hagaagaan waxay ku xiran tahay inaad kitaabka raacdaan. Haddaad kitaabka raaci weydaanna waa baaba'aysaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiitan waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waa hadday dadku yeelayaan waxaan la barayo, laakiin haddii la yeeli waayey maxaa dhacay? In la baaba'ay, aakhiri adduunba lagu baaba'ay. Fattabicuuhu raaca kitaabkan khayrka badan, wattaquu ilaaha idin abuurtayna ka cabsada. Markaad labadaa amar fulisaan, labadu amar maxay yihiin? Fattabicuuhu wattaquu, kitaabka haddaad raacdaan ilaahna ka cabsataan, lacallakum turxamuun, naxariistii eebba gacantiina ay ku jirto adduun iyo aakhiraba waa laydiin naxariisanaya, dhibaato la kulmi maysaan. Kolka sababka kitaabka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah haddaan kitaabkan ummaddan loo keenin waa la calaacali lahaa, rabbina waa loo caban lahaa, waxaana la odhan lahaa oo yahuud iyo Towreed kitaab baad siisay, annaga maxay kitaab noo siin weyday? Haddii kale waaba ficlan saasaa lagu hadlay fii suurati Faatir, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda alumam falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Kolkaa waxay odhan jireen annaga ilaah baana dayacay oo aan nabina noo soo dirin, kitaabna noo soo dejinin. Haddii nabina loo soo diri lahaa, kitaabna loo soo dejin lahaa, sida yahuud iyo nasaar ilaah ma aana garab marneen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maxaa kitaabkaa loo dejiyey? An taquuluu ama mudaaf qadar karaahata an taquuluu ama nafyi qadar.
Lianlaa taquuluu inaydaan odhan inamaa wax kale ma aha unzila alkitaab tawraad iyo injiil baa la dejiyey calaa daa'ifatayn laba kooxood korkood oo yahuud iyo nasaara min qablina annagan caraba ama ummatu muxameda hortana ayaa yahuud iyo nasaara tawraad iyo injiil la siiyey. Wa in kunna annaga haddaan carab nahay can diraasatihim akrintoodii lagaafiliin waa ma ognahay afkoodii ma naqaan wey. Can diraasatihim lagaafiliin tawreed ma naqaan oo injiil ma naqaan oo afkay kusoo degtay ma naqaan oo kuwa akrinaya ma af naqaan. Kolka maxaanu u baahan nahay nabi annaga naga dhashay kitaab afkanaga kusoo dega. Kolka maxay ku hadlayaan? Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Luqadii baa looga dhigay inay gartaan daraaddeedu inaydan sidaa dhihin. Aw taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin low goor anna annaga caraba unzila la dejiyo calaynaa korkanaga alkitaab kamaa unzila cala aladiina min qablina sidii tawraad iyo injiil iyo zabuur suxufi Ibraahiima wa Muusa dadkii hore loogu dejiyey haddii kitaab korkanaga lagu dejin lahaa lakunna waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka toosan minhum intii hore dhammaanta si aydaanu odhan wey. Haddaba runtii waatana faqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid bayinatun xujo cad rasuulkiina idin yimid kitaabkiina laydin deji waxayna ka timid bayinada aad leedihiin meelo kalaa laga keenay min rabbikum rabbigiin xaggi wahudan hanuun waraxmatu naxariis ayaa idin yimid. Kolka marka arrintii xaggeeba ka soo dhammaatay oo kitaabkiina laydiin dejiyey rasuul idinka dhashayna laydiin diray kolkaa kadib haddaad beenisaan isoo taagtaan magiciin faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggii kadaba beeniyey biaayaatillah aayaadkii eebbe soo dejiyey ee afkiisa lagu soo dejiyey ee agtiisa la keenay qofka beeniyey ee wasadafa ka jeestay canha aayadda markuu rumayn lahaa ee raaci lahaa dhan uga jeestay kaayaa ka dulmi badan. Jawaabtu waxaa weye allaahuma laa axada adlama minh qofkaasi qof ka gardarro badan male maxaa yeelay ballankii alluu ka baxay wixii uu qaaday buu baajiyey aayaad eebe uu soo dejiyey oo limaslaxati nafsihi isaga adduunkiisa iyo aakhiradiisa u hagaajinaysa ayuu diiday. Waciidkaana yimid sanajzi waa abaalmarin doonaa aladiina ardaasha yasdifuuna ka jeedsanaya can aayaatina annaga eebba aayaadkanaga xaggooda ka jeedsanaya suu'a alcadaab. Cadaabku waa kala yahay midka ugu qaab daran ee ugu qurmoon ee ugu kulul ee ugu madow kaasaan geynaynaa. Sababkuna waa maxay? Bimaa kaanuu yasdifuun. Sow aayaadkii eebba kama ayan maarmin oo kama ayan jeesan oo inay rumeeyaan oy raacaan oy akriyaan oy bartaan oy kuwaan samaan ma diidin. Bimaakii sababtii ay kaanuu noqdeen yasdifuun iyaguba kuwa aayaadka eebba ka jeedsadow. Uma ka gadaalbaan aataynaa Muusa waxaan siinay alkitaaba tawraat tamaaman dhamaystirid cala aladii ruux korkii ayaa nicmadii loo dhamaystiraya axsana wanaagga samaynayay oo Muusihii intii rumaysaya iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid likulli shay wax la arko xukunkiisa loo baahdo oy banu Israa'iil u baahdaan ayaa loo kala dhigdhigay fii caqaa'idiha wa cibaadaatiha wa fadaa'iliha wa axkaamiha waxay u baahdaan oo dhan baa loo kala dhigdhigay iyo wahudan hanuun inay dalaalka iyo taqaaliidda iyo caadaadka iyo baatilka ka hanuunaan waddada xaqa ee eebbe ka timid qabsadaan iska dhaafaan ab iyo awo wax laga gaaray iyo waraxmata naxariis ayaa intaba kitaabka tawraada ku dhan. Lacallahum banu Israa'iil mudnaantood biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii ay qiyaamo kula kulmaayaan inay yu'minuuna rumeeyaan. Wa haadaa qur'aanka kan innagaa laynagu soo jeestay kitaabun wey kitaabkaasoo anzalnaahu annaga eebbaa aanu dejinay kitaabkaasoo mubaarakun khayrkiisa la badiyey. Fattabicuuhu raaca haddaad ummatu Muxamed tihiin carabi iyo cajamiba kitaabkan barakada badan raaca. Wattaquu ilaaha idin abuurtayna ka baqa oo wuxuu idin faraya eebbihiin farma wuxuu idinka reebayo ka fogaada. Intuu idin faray dantiinnii baa ku dhan intuu idinka reebay tacaddi baa idinku jira. Kolkaa masaalixdiinu diinta ayaa caddaysay raaca markaa diinta lacallakum mudnidin in turxamuun addiin iyo aakhiraba Xag eebba laydinka naxariisto haddaad kitaabkan raacdaan allana ka baqdaan. An taquuluu karaahata an taquuluu inaad tidhaahdaan baa la qoonsaday waxaa kitaabka loo dejiyey. Inamaa wax kale maaha unzila waxaa la dejiyey alkitaab tawraad iyo injiil calaa daa'ifatayn laba kooxood dushood baa lagu dejiyey, yahuud iyo nasaar, min qablina annaga ummatu maxameda naga horreysay. Wa inhu sha'nigana wuxuu yahay kunna inaanu ahanay haddaan ummatu Muxamed nahay can diraasatihim aqrintii yahuud iyo nasaar luqadii iyo afkii iyo kitaabkii lagaafiliin inaanu moognaho anaan garanayn waxaan fahamnaan doonaynaa afkanaga aw taquulu inaydaan odhan ayaa la qoonsaday. Low goor anna annaga unsila la dejiyo calaynaa korkanaga alkitaab haddii kitaabna lagu dejin lahaa kamaa unsila sida dadkii naga horreeyey loogu dejiyey laakuuna waxaan ahaan lahayn ahda kuwa ka toosan baan ahaan lahayn minhum qolyihii naga horreeyey oo inta kitaab naloo keeno oo rasuul naloo diro oo dantanadiina lagu waaniyo inaan rabbi iyo rasuul iyo diin la dirirno annaguma yeelen. Faqad waxaa dhaba in ja'akum uu idiin yimid bayinatun garcad min rabbikum rabbigiin xaggiiba idinka timid wa hudan hanuun baa idiin yimid wa raxmatun naxariis baa idiin yimid. Ee faman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruux xaggii kadaba beeniyey biaayaatillah alla aayaadkii beeniyey wasadafa ka jeestay canhaa aayaadkii. Sanajzi waa abaalmarin doonaa aladiina dadka yasdifuuna jeedsanaya can aayaatina aayaadkanaga ka jeedsanaya su'aal cadaab cadaabka ugu xumaan badan ayaan ku abaalmarinaynaa bimaakii sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yasdifuun aayaadkanaga kuwa ka jeesta wey. Hal yanduruun. Haddaba haddii ay suuraddu intaas soo hadlaysay dadkii rabbi gaar maree keyrkii la simayna lala hadlaayey mawqifkoodiina uu isbedeli waayey inay wax gartaan oy rabbigood rumeeyaan oy raacaan rasuulka u hoggaansamaan ay dhici kari weyday, su-aashaanaa timid maxaa la sugayaa intaa kadib? Haddii rabbi kula hadlay, rasuul laguu diray, kitaab laguu dejiyey, caqli lagugu rakibay, intaa kadib aad waad caal qaadan weyday, waxaad sugaysaa waxa wey wax ka qabad. Wax ka qabadkaa muxuu noqon karaa? Adduunyadoo laxaqo naartaad mudnaydeed galabsatay lagugu tuuro, ama adigoo adduunyadaba ha sii dhaqnaatee baktiya, ama malaa'ig iyo ciidamo xoog le intii la keeno lagu majuujiye adiga. Maxaa kaloo dhiman? Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi hal yanduruun dadkan ma sugayaan wax kale ma dhinne ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika in ciidamadii wax baabi'in jiray ay u timaado amar inta lagu qaado ama dhulka lala gooyo ama lagu dhawaaqo ama daad lagu gafro ama dabaylo la raaciyo wixii dad lagu samayn jiray. Wasadaqa allahu fii qawlihi fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man akhraqna wa minhum wa minhum. Hawlihii miyaa sugaysaan? Nabi kii u dambeeyey waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi dambe lasoo dirayaa ma jiro. Kitaab lasoo dejiye kii u dambeeyey alqur'aan alkariim. Labadaa markay idin qancin waayaan ma waxaad sugaysaan kolka in laydin xaaqamiya ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika inay malaa'igi timaado litacdiibihim wa halaakihim aw yaatiya rabbuka in rabbigaa yimaado qiyaamadii. Waa faslulqada, waa sifa min sifaatihi caza wajalla nu'minu biha kama jaa'at fi kitaabi illahi laa nugayirha walaa nubadilha walaa nushabbiha walaa nucatilha walaa nu'awilha. Ilaah baa imaanaya, isagaasuu imaanayo yaqaan. Lifasli lqadaa yuu u imaanayaa garti inuu kala bixiyo. Kolkaa miin eebba yimaad baad doonaysaan ama malaa'iga idiin timaad. Waxaa saddexeeya aw yaatiya inuu yimaado bacdu aayaati rabbika, calaamooyinkii waaweynaa ee qiyaamada. Ma qoraxdoo ka soo baxda meeshay haddeer u dhexdaad sugaysaan, xaggaanay ka soo baxdaa inay qoraxdii xagga ka soo baxdaad sugaysaan. Calaamooyinkii waaweynaa ee ku tusinaysay baabi'idda adduunyada tii baad sugaysaan miya? Haddaba ogeysiis baa kana yawma maalin ya'tuu uu iman doono bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa qaarkood. Maxaa kamida? Tuluucu shamsi min maqribiha, nuzuulu ciisa, khuruuju daaba. Aayaadkaa markay yimaadaan oo runta ataabatid waktigaas iimaankaad la timaado laga yeeli maayo. Limaada? Iimaanka waxaa la rabaa wax ku olkaa inuu ikhtiyaari noqdo, iqtinaac.
Laakiin idqiraari iimaan shan farood iyo calaa cala may kaaska lagu tirinayaa maaha. Kolkaasaa Rabbi yidhi yawma maalin yaatii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa calaamooyinkiisa qaarkood uu iman doono, laa yanfacu nafsan nafi wax ma taro iimaanuhaa rumayntay naftu maalintaa waxa rumaysay, naftaasoo lam takun aan hore u ahaan aamanad mid rumaysay xaqa min qablu hadda ka hor. Ama haddii kale waa sidii dadkeennii u badnaa, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa lagu sinaa, laakiin salaaddii baan la tukanay, sakadii baan la bixinay, waan la xajinay, iimaankii wax laguma darin. Qofkii waa qof muslima, waa shahaadanaya, wax ma diidana, laakiin ma tukanayo, ma soomayo. Waa cawaamtii baadiyaha degnay. Aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Iimaan hadduu yahay tasdiiq qalbi ah, inkastoo iimaanka marka la tacriifinayo uu ka koobmo qalbigoo wax laga rumeeyo, carabkoo lagaga dhawaaqo, xibnahoo laga shaqeeyo. Haddaad tukan iimaankaagii ma jiro, waa dhaawacan. Waxaa la rabaa calaamadii iimaanka muujinaysay waa maxay? Waa inaad tacaaliimtii islaamka qaadato, wixii lagu farayna farantid, wixii lagaa reebayna ka hartid. Waa muuqaban fii iimaanihaa khayran wanaag, oo markaasay teedaan ka gaaraya wixii salaadaha waa qallaynaya, xag iyo xaggaan u boodaya. May maalinta xaqiiqada la gaaro khayrkeedana lama qoro, sawaab male, iimaankeedana lama aqbalo. Maantaa fursadii la haysta oo iimaankaaguna sax yahay, cibaadadaaduna sax tahay, ikhtiyaarna yahay, oo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo iqtinaacaaga iyo maskaxdaada baa diintii ku qaadatay, ibtiraar lama rabo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, hadday waxaa sugayaan, qul waxaa tidhahdaa suubane intadiru suga. Haddaad i maqli weydeen, qur-aankii maqli weydeen, waxaase aad sugaysaan, intadiruu suga, inaa anaguba muntadiruuna waa sugaynaa. Ina aladiina faraquu diinahum, ayad yaab la wey. Kolkaa laba muslim oo ilaah rumaysay waxay ku kala tagaan diin maaha, diintu ma kala geynayso. Diintu waxay ku leedahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam kolka ajashiisii dhowaatay yuu inala hadlay ummadda, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rag caqli badnaa baa jiray, calaamaad baa la dareemay in rasuulku socdo. Kolkaasaa xoogaa lays xumeeyey oo la yidhi war haddii rasuulka dhinto saw diintu inaga baabi'i mayso, gaalnimadii soo noqon mayso, inkaar nagu dhici mayso. Jiradaas yaa abuurantay aakhiru cimrihi iyadii buu xalliyey. Wuxuu yidhi taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Haddaan dhinto waxaan idinka tegey wax haddaad qabsataan aydaan gadaashay dayacmay. Waa maxay? Isagii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, risaaladii baa joogta, laakiin wixii lala soo diray oo dhan ayaa jooga. Kolka sidii loo kala dhexlayay asxaabu rasuulillah baa suubanaha ka qaadatay, asxaabtiina taabiciintaa ka qaadatay, taabicu taabiciin, wahaakada ilaa yawmina haada mundu 14 qarnan ayay qoloba qolo ka qaadanaysay. Marka iyadoo kaamila ayay horteenna caawataan, gacanteennana ku jirtaan. Idan dardaarankii nabigaa jira, diin kaamiluu nabiga ka tegey, aan cubid u baahnayn laakiin fahmi u baahan. Xajkii nabiga uu xajiyey 3 bilood kadib ayuu noolaa, Carafa isagoo taagan, sagaaladay tahay, alyawma akmaltu lakum diinakum ayaa soo degtay, diintiina waa la idiin dhamaystiray. Kolkaa kadib wuxuu noolaa waxaan 3 bilood dhannayn. Markaa diintu waa kaamil, fii xayaati rasuulillaahi bay kaamil noqotay, wax ka dambeeyeyna male. Maxay ka koobantaa? Kitaabkan munazalkaa ee mina samaa'i ka yimid iyo sunnatu rasuulillaahi mubayina, kitaabkii caddaysay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Kolkaa bayaanka xaggee ka qaadanaynaa? Suubanaha waxyigiina waa kaamil nagu filan. Kala tag iyo kooxa kooxana wax loo baahan yahay maaha. Kolkaasaa Rabbi waciidkan adag keenay oo yidhi ina aladiina dadka faraquu diinahum, diintoodii kala geeyey. Kol haddii diintii la kala geeyo, magacyo inta la sameeyo dadku uu kala baxo, kolkaa bixasabi dabiica magacii baxaba dad unbaa raacay, magacii baxaba dad baa raacaya. Waxaa tilqaa'iyan imanaysa oo wakaanu markay diintii kala qaybqaybiyeen iyagiina noqday shiyacan kooxa kooxo ay qolaba magac leedahay, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun.
Gurub la arka waxay leeyihiin annagaa quman xaqiina hayna ree hebel khayr male, gurubkaas kale weji mala. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Kolkaa laba xisbiaa jirta, mid saddexaad ma jiro. Ilaah intii rumaysay Aadam ka soo bilow waa Xisbullah, intii Ilaah beenisay Ibliis ka soo bilow hal xisbi wey, wixii kale looma baahna. Xisbu shaytaan uu Ibliis u waayeel yahay oo alla beeniyey waa gurub. Xisbullah Ilaah rumeeyey oo Ilaah weyne waaxidkaa ku xiran iyo nabiyaashii diinaha, labadaasaa jirta, wax kaloo saddexeeyaa ma jiraan. Kolka ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxa kooxo, magacyaal kale leh, mabaadi' kala wata, madhab iyo afkaar, suluug iyo dhaqan. Waxaa nabiga lagu yidhi lasta minhum fii shay. Waa karantiil markaa weeldu wey. Kolkaa kuwaa gurub gurubkaa suubani wax lama wadaagtid wey. Maxaa jira laguguma dirin arrinta? Arrintii adiga lagu diray midnima yahay, Rabbi keliyata ha la caabudo, rasuul keliyatana ha la raaco, halkaa diinna ha lagu dhaqmo, walaala ha la noqdo. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaah inta rumaysay dhammaanteed bikadi nadar, iyadoon jinsi iyo midab iyo meel la cuskanin. Inama almu'minuuna ikhwa qowlkii eebba wey. Rasuulka qowlkiisii almuslimu akhulmuslim. Asxaabtu waxay ka koobantay Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhaybin Iruumi, Abubakar Alcarabi. Waa wada asxaabu rasuulillah. Kan Xabashi buu ka yimid, kana Iiraan buu ka yimid, kana Talyaani buu ka yimid, kana Carab buu ka yimid. Afartaanoo walaalaa iyo asxaabtii ka koobantaa. Idan jinsi iyo degmo iyo luqo waxaasoo dhan waa ghaswulfikri ay gaalada samaysay, muslimkiina kala goysay, kolkay iska hor jeedisayna waa ka adkaatay. Maxaa jira? Waa daad muslimkoo wada jira, wax celin kara male, wax reebi kara male. Muslimiintiina weli ma fahmin. Haddaa kooxa kooxa lasii noqonaya. Ina aladiina waxa faraquu diinahum diintoodii kala geeyey, wa kaanuu noqday shiyacan kooxa kooxo, lasta suubana matihid minhum kuwaa fii shayin. Haddii rasuulkii Rabbi ku yidhi wax lama wadaagtid oo wax idinkama dhaxayaan, xaalkoodu waa sidee? Inamaa amruhum ilallah. Ani iyaga wey, waa goodikii u darrawe. Ilaah baa le kuwaa kala baxay ee diinta qaybiyey, bal waa anigiyo iyaga. Inamaa wax kale maaha amruhum taladooda ilallaahi eebba weyne ayaa arrintooda qaba. Uma ka gadaal ilaah muxuu ku samayn doonaa? Yunabi'uhum gafafkay galeen ayuu u sheegayaa, bimaa kii ay kaanuu noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya, ahna kala qaybsamidda ay kala qaybsameen. Man jaa dadka la yimaad bilxasanati wanaag, iimaan iyo taaciyo camal suuban qofka la yimaad, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha. Raxmadda Ilaah baad caawa taaban doontaa. Waxaa la yidhi wixii xasanaa aliimaanu wa saalixu lacmaal intay 10 goor u yar tahay yaa lagu laablaabaya, ama sayi'a marna ma la laabayo. Xaggeed ku artay raxmad ka weyn xasanaadkaagii in la laablaabo? In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. In xasanadiina lagu laablaabo min 10 adcaaf ilaa maa laa nihaaya, sayi'adiina la laalaabima, ama waa la dhaafa ama halaheeday joogi. Raxmaddii Ilaah wey. Man jaa qofka la yimaad bilxasanati wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, amhaali alxasana, xasanadii wanaaggii lamidyaalkeed oo 10. Waman qofka jaa la yimaad bisayi'ati xumana falaa yujza lama abaalmariyo ilaa mithlaha, intii in leeg. Oo kol alla kolkii jaziya ciqaab la sheegayo kalimatulmithli haddaad nusuusta akridid qur'aan iyo xadiidba, waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Kolka waxa weeye xumuhu intii in la eg ayay ku eg yahay. Kolkaa waxaad garatay baatilnimada Soomaali mahmahdeeda ay tiraa qofkii far ku saaraa shan baa la saaraa. Ay faruu ku saaray, adigana shanaad saartay, shantii mid mid u dhig, afarta kale xisaabteeda qiyaama si aad uga lagu bixi lama saare. Qofkii far ku saaray waa la cafiya. Wasadaqa Allahu fii qawlihi markuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, maxaa ka dambeeya? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ama waa la cafiyaa. Haddaad cafin weydo oo aada nacaskii Wax ku yeele lamid noqotid, faruu ku saaray tiisa, afarta kale ma qaadi doontid, ha yeelin. Waman jaa bisayi'ati, xuma qofkii la yimaad, falaa yujzaa ilaa mithlaha, intii in lamida, wahum dadka laa yudlamuun. Cadaaladii ilaah wey, dembi ayaan galabsan la dul saari maayo, xasano ay leeyihiinna laga goyn maayo. Laa yudlamuun, marka qiyaamo la taga la xisaabtamaayo, dadka lama dulmo biziyaadati sayi'a walaa binaqsi xasana. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum lmalaa'ika, ilaa an taatiyahum, inay u timaad maahane wax kale, almalaa'ikatu ay u timaad, aw yaatiya rabbuka, u lifasli lqadaa ilaah u yimaado, dunidiiba dhammaato, aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihii qaarkood inay yimaadaan. Yowma maalin yaati uu iman doono bacdu aayaati rabbika, laa yanfacu nafsan, nafna wax ma taro, iimaanuhaa rumaynteeda, lam takun aan hore u ahayn, aamanad mid rumaysay, min qablu hadda ka hor, aw kasabad shaqaysatay, fii iimaanihaa iimaankeedii khayran wanaag. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga, inaa anagana muntadiruuna waa sugaynaa. Ina aladiina dadka faraquu diinahum, diintoodii kala geegeeyey oo wakaanuu noqday shiican kooxa kooxo, lasta suubana ma tihid minhum xaggooda fii shayin, waxba lama wadaagtid. Inamaa wax kale maaha amruhum taladooda ilallaahi eebba weynay u taal, uma hadday u taal ka gadaal yunabi'uhum, eebba waa u sheegi doonaa, bimaa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya. Man dadka jaa la yimaad bilxasanati wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, wanaagga uu la yimid lamidyaalkeeda 10a. Waman qofka jaa la yimaad bisayi'ati xumana, falaa yujza, lama abaalmariyo, ilaa mithlaha, siyaadii wax lamida ma ahaane, wahum dadka laa yudlamuuna lama dulmowe. Qul inanii hadaanii rabbi. Waxaynu sheegnay loolan weyn inuu jiray oo intaa mushrikiinta Mako ay rasuulkii asxaabta daba joogeen in dib dambe loogu celiyo baatilkii iyo shirkigii ayaa la daba joogay. Kolkaasaa nabiguna ka firdhinayay, gacanta ka marooqsanayay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, kuwaan ku daba jooga ee weli dalaal iyo shirki iyo inaad dhaqankii xumaa u noqoto doonaya, warshay baan ugu noqdaa? Inanii aniga hadaanii rabbii, rabbigay baaba i hanuuniyey, ilaa siraatin jid igu hanuuniyey, mustaqiimin toosan, qur'aankii wey, diinan baa eebba igu hanuuniyey, qiyaman toosan, millata Ibraahiima, nabi Ibraahimkii qiimiga badnaa diintiisii ah, isagoo xaniifan. Nabi Ibraahim calayhi salaam wax alla wixii diinku sheeg ahaa ka leexday ee xaqa u leexday. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, idinkaan gaaladaa idinka mid ma ahayn. Qul waxaa tahay rasuul allow, ina salaatii, salaadan aan tukanayo, iyo wa nusuki, xoolahan gowracayo, iyo wamaxyaaya, saan u dhammahay noloshayda oo idil, iyo wamamaatii, geeridayda, intaba lilaahi baa iskale. See asnaam ugu soo noqda? Cibaadadayda iyo anigoo dhan iyo geeri iyo nololba addoon eebbaleeyahaanahay, allihii ilahaa baan aqaan oon daba socda. Ina salaatii ku dheh tukashadayda, iyo wa nusuki, gowracayga, wamaxyaaya, noloshayda, wamamaatii, geeridayda, intuuba lilah, eebba weynaa leh, allihii rabbilcaalamiin uun idaylkii uu rabbiga ahaa, laa shariika, wax wax lale, lahu lilah uma sugnaanin. Wa bidaalika, sidaa aan idiin sheegay ayaa umirtu lay faray. Qulqul baaba haddii aan joognay, amarkii naftiisii yaa horteenna yaalla, saasaa lay faray oo qul inanii hadaanii, qul ina salaatii, waxa qul leh ilaah weeye caza wajalla, wuxuu ku leeyahayna waa nebi Moxamed. Kolkaasaa markuu nabiga intii sheegay buu yidhi: wabidaalika, sidaa aan idiin sheegay ayaa umirtu xag eebba layga faray, waana anigana awalulmuslimiin, inta eebba u hoggaansanta rumaysee raacda ee min haadihi alumma, ummadii hore ma ah, tan iyo Aadam iyo Ibraahim ayaa muslimiin lasoo ahaa, laakiin ummaddan qof muslim noqda kow aniga. Waxaad garan marka mawqifka markaa jiray in dunidu uusan muslimba joogin, dadkoo dhanna uu dhumay. Kolka kow Nebi Maxamed baa, wa ana aniga awalulmuslimiin, inta alle u hoggaansantay qofkii koobaad baan ahay. Ee qul waxaad tidhaahdaa, weli awaamirtii baa socota, akhayrallaahi, ilaah mahaane wax kale miyaan abqii jarinayaa rabban, inuu rabbi ii noqdo oon rumeeyeen raaco, ma taasaad iga filaysaan?
Wa huwa isagoo alle rabbu kulli shay, wax la arkay dhammaantii Allaha abuureele uu yahay, miyaan kayrkii haddee raadinaya? Walaa taksibu ma galabsato kullu nafsin naf kulligeed xumo ma galabsato ilaa hadday galabsato calayha nafta korkeeda ayaa xumihii ahaanaya. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeed ma qaado. Tuma ka gadaal saad u dhanti ilaa rabbikum Rabbigiin xaggi ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay. Fa yunabi'ukum eebbana waydiin sheegaya bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen fiihi gudihiisa takhtalifuun kuwa isku dabamara. Wa huwa Eebe aladii alla wey jacalakum idinka yeelay haddaad ummatu Muxamed tihiin khalaa'ifa alardi dhulkii baad u harteen oo ummadihii hore ayaa eebba halaagay, idinkaa gadaal laydin mariyey. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa laydin eegayaa inaad ummadihii hore ka roonaataan, inaad lamid noqotaan. Wa rafac ilaah waa kor yeelay bacdakum qaarkiin haddaad ummadda tihiin fawqa bacdin qaarkii kale korkooda ayuu darajaati eebba u kor yeelay. Midkan melig buu ka dhigay, kana mamluuk, kan taajir, kan faqiir, kan mid xanuunsanaya, kan waa caafimaad qaba, kan carruur buu qabaa, kan carruur ma qabo. Wax lagu siman yahay male, wax walbaba waa laydinku kala kormariyey. Liyabluwakum ilaah waa idin jirrabaya fiimaa wixii buu idinku jirrabaya ataakum eebbuu idin siiyey oo caafimaadkuu idin siiyey iyo caqliguu idin siiyey iyo cudur hadduu ku siiyey, wixii eebba ku siiyey ayaa lagugu jirrabayaa sidaad wax yeeshid. Ina rabbaka adiga Rabbiga sariiculciqaab xanuujinta alla dedejiyo wey. Wa inahu Eebe fii nafsi waqtin wacdigii iyo waciidkii baa wada socda. Ina rabbaka adiga Rabbiga sariiculciqaab xanuujinta eebba dedejiyo wey. Wa inahu Eebe lagafuurun litaa'ibiin dadka tawbadkeena alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin dadka eebba rumeeya u naxariis badan wey. Raxiimun bilmu'miniin intaa la rumaysa u dhaafid badan wey, u naxariis badan wey. Wallahu aclam.